Munaasibadan xadhigga lagaga jirayay goobtan adeegyada caafimaadka ee CC Physiotherapy Center ee ku taala magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Maxamed Muuse Diiriye, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Goobtan oo loogu talagalay jimicsiga aadamaha iyo weliba habdhiska lafaha dadka waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Maxamed Muuse Diiriye.
Waa wax loo baahan yahay oo weliba gaar ahaan marka aan daada la gaadho, aniga ragga ag fadhiyaaba, xilliyada marka la gaadho hawlahani waa hawlihii loo baahnaa, waayeelku u baahnaa, inkastoonu caruurtuna ka maarmay. Qalabka halkaa yaallaa wuxuu inoo sheegayaa baahida dalkan taalla. Runtii waa hawl loo baahnaa. Aada iyo aad baanu doctor kugu soo dhaweynaynaa, waanu kugu dhiiri gelinaynaa, waananu kugu muxuu ahaaye boorinaynaa hawshanaad halkan ka bilaabayso. Waxaanu leenahay dee waa intaasoo lagala sii dhawaado. Marka aynu furana dee dadku waa arki doonaan waxaynu meesha ka qabanno haddii aan la yidhaahdo. Qalab badan baa ii muuqda oo kuwii hawlaha halkaa ku qoran physiotherapy-ga wax lagaga qabanayay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay.
Dhanka kalena waxaa iyaguna hadallo kooban oo ku aadan munaasibadan halkaasi ka soo jeediyey Doctor Askar, agaasimihii hore ee cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa, iyo weliba xubin ku hadlaysay ururka Sooyaal, iyo Doctor Maxamed Faarax Ducaale.
Waxaan leenahay Ilaha kuu barakeeyo farsamadan maaratay maaratay adeegan. Markaa physiotherapy-gu runtii waa adeeg aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxa weeyaan waddankeenna uu ku yaraa muddo hore, iminka dhowr meelood baa jira, laakiin adeegyadan waxaa yimaada dad jilicsan. Dadka yimaada waxa weeyaan dadka faalish ku dhaco, dadka shilalka ku dhacan, marka ama kooma gala ama maskaxda wax ka soo gaadhaan ama jirka wax ka soo gaadhaan.
Centerkan oo leeyahay Dr. Cabdirasaaq, waxaan malaynayaa kii saddexaad meelaha ah dee waddankaba ee ka furan. Waa daryeel ama service caafimaad oo aada loogu baahnaa oo dalkiina looga baahnaa, waayo dadka baahidan qabaa waxaa ka mid a dadka intaa shilalka gelaya, baabuurtu la dhacayaan, ee ku dhaawacmaya, ee ku jajabaya. Waxaa ka mid a dadka stroke ku dhaco.
Ugu dambeyntiina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay mulkiilaha goobtan caafimaad oo ah mulkiile muwaadin ah oo qurbo joog ahaa, markii dambena ku soo guryo noqday dalkiisa hooyo, islamarkaasna fuliyey adeegyadan caafimaad iyo aqoontii uu soo bartay, Doctor Cabdirasaaq Xaaji Cismaan Xaaji Yuusuf, waxaanuu yidhi:
Xaruntanna xarun waxay noqon doontaa aad iyo aad aan ugu adeegno waalidiinteenna oo aan nolol firfircoon oo fiican ugu samayn karno halkan. Waxyaabo fara badan oo sidaasa baynu qaban doonaa. Sidaan hore usoo sheegayna, xagga special needka carruurta iyaguna ama handicapka ah, qalab baan u haynaa casriya, exercise casriyaan u haynaa, kuwaasna aad baan ula dadaalaynaa. Xarun waxa physiotherapy la yidhaahdo meel walba oo caafimaadka ka mida way gashaa, ama ha noqoto qofka qalniin gala, qofka soo jajaba, qofka faaligu ku dhaco, qofka xubnaha oo ama laxaadadiisa la, aad iyo aad baan ula shaqaynaynaa.
Xabse Suudi Nuur, TV-ga Qaranka,